Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, nabad idin ahaantiin meel kastaa joogtaan iyo si kastoo muuqaalkayga idiin soo gaaray, kusoo dhowaada barnaamijka falaaqaynta toddobaadka oo hadahay oo kale nooga barateen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim. Waxaase ku daawan doontaan, saaxiibayaal, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa taageeray xildhibaanadii golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed, islamarkaasna ka hor yimi heshiiskii Masar iyo Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka hadlay hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Lafta Gareen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa ka qayb galay qalinjebinta 200 oo arday ah oo ka qalinjebiyey jaamacadda Golis ee gobolka Sool. Guddoonka gobolka Bari kan degmada taliska qaybta booliiska gobolkaasi ayaa bulshada magaalada Boosaaso ugu baaqay in ay si nabada ku degnaadaan guryahooda, islamarkaasina aysan jirin wax colaada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka soo saaray awaamiir kala duwan dhismayaasha dhaadheer ee laga dhisayo aagga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka falaaqaynta ayaa saaxiibayaal daawanaysaan. Intaasi waxaa ahayeen kuwooda ugu doorka roon aad markaasi ku daawan doontaan barnaamijka.
Halkani waa Raadiyo Anfac. Noqo saaxiibka joogtada ee Raadiyo Anfac.
Barnaamijka falaaqaynta wararka sidaad ku maqlayseen, saaxiibayaal, ee toddobaadka qodobadiisii ugu doorka roonaa, bal kusoo dhowaada ayagiyo faahfaahsan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa taageeray xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaasna ka hor yimi heshiiskii Masar iyo Soomaaliya. Waa kan Madaxweyne Lafta Gareen oo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlay.
Unugeeka weli SYL ninhaas 25-tii xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed, hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyadii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali elnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen. Shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas. Intii ana maqnaay lamaadungey hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed lakajaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo haayan eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliyo hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadale xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kiiciyeebay oo la kiifool xumee oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib wali mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaay, laka ceebeey. Eed iyo eedaan mahadsan yihiin xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayeena shacabka iyo hadaleen Iyoona taageeran, iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18-da SYL unugeeka wali SYL ningahaas 25-ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaayi diidii yaa n hambalyeeyana wali elnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen. Xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeel lan walba lan beelanka dhalana mala beeliisan mee. Intaas kadib wali ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo inta ladaana, mustaqbalkaanagoo inta ladaana, midnimadaanoo inta ladaana, meelo unjeednoo inta ladaana. Eed iyo eedan mahadsantiin, hadhawaayo fayle insha Allahu sheekaysadi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka hadlay hadalka ka soo yeeray madaxweyne Lafta Gareen, isla markaasna waxa uu ka hadlay xaaladaha guud ee ka taagan Puntland, waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid.
Lafta Gareen Ethiopian baan la safanahay khudbadiisii shalay kumuusan odhanin, laakiin wuxuu yidhi xildhibaanada la doortay ee reer Koonfur Galbeed doorteen iyagaa matala, xasaanadana qabiil kale kama qaadi karo, qabiilkii soo doortay iyo dowladdii soo doonatay baa xasaanadda ka qaadi karta, iyagana matalaan. Annagu arrintaasaan ka duulaynaa. Dalka Puntland waxay aaminsan tahay dal Soomaaliyeed oo mid ah oo xor ah oo federaal bay aaminsan tahay. Xildhibaanada reer Puntland danley bay noqdeen, muxuu ahaayey, ma garanayno baahida geysay, muxuu ahaayey, inay xilkoodii ka tanaasulaan oo dadkii matelayey ay mateli waayaan oo xuquuqdooda u doodi waayaan. Anugu taa iyagaa ka jawaabi doona su-aasha, laakiin waa tabaynaa, si aad u tabayso baan u tabaynaa. Arrintaa wasaaradda amnigaad wax ka weydiin doontaa insha Allah. Anuu detailkeeda ma hayo inay tahay afduub iyo inay tahay sharciya mid ay ku timi. Dalka reer Puntland laba kun waxaan leeyahay 1998-dii dowladnimaa lagu heshiiyey. Dowladnimada cid baa u xilsaaran mandate-ka u tahay. Qofka muwaadinkii maxkamaddii maaragtay waxaa jirta darajada koowaad, waxaa jirta maxkamaddii racfaanka, waxaa jirta maxkamaddii sare, waxaa jirta maxkamaddii dastuuriga. Hadduu siyaasad ka dacwoonayo iyo hadduu arrin madaniya tahay iyo hadday tahay arrin maaragtay kalaba, sharci baa ka furan. Nidaam dadka Soomaali, dadka reer Puntland isu maamuli bay jiray oo ka horreeyay ka daaweyn oo maaragtay dadku isugu xidhan yahay oo maamuus dhaqameed buu leeyahay. Anagu laguma oqoon dadka reer Puntland waxaad hadda sheegtay, anugu garan maayo sa ay tahay absolutely, laakiin waxaan malaynayaa arrintaas waxaa iskale jawaabteeda wasaaradda amniga haddii wax ka jiraan weeyaan, haddii la buunbuuniyana la buunbuuninayo, laakiin anugu arrintaas kulley jawaabteeda anu ma hayo. Wadatashi baa laga ogol yahay, dalku waa federaal. Waxaa la rabaa, aniga way khusaysaa, adna way ku khusaysaa, in badanoo hanka joogna way khusaysaa. Waxaa la rabaa inay wax ka og yihiin sharciga la ansixinayo. Ma aha uma xil saara oo keliya golaha wasiirada ee kooban ee magaalada Muqdisho jooga, uma xil saara baarlamaanka keligiina uma xil saarna. Waa inuu xeerku wadatashi galaa, waa inuu ururada bulshada galaa, waa inuu daneeyayaasha oo saxaafaddu ka mid tahay galaa, waa inuu garsoorka iyo muxuu ahaa cidda muxuu ahaa deegaan walba sharciga la tashi kala samayn karta iyo dowladaha waa inay wax ka og yihiin oo wax laysla ogyahay. Xalaal iftin baa la qashaa, maxaa loo qarsanaya? Dib u socod baa jira, dib baa loo dhaqaajiyey gaarigii. Waxaana u malaynayaa inuu webiga Shabeelle ku dhacayaan u malaynaya gaariga, waanu ka soo noqon doono oo yaxaas cuni doono. Puntland xilligii dowladdani soo noqotay, Soomaali oo dhan oo joogta Geeska Afrika, Soomaalida madaxda ka ah oo madaxweyneyaal ku jiraan oo ra-iisul wasaareyaal ka hore ku jiraan oo madaxweynaha hadda dowladda federaalka ku jiro horteeda, madaxweynuhu isagoon waxba ka sheeganin shirkaas uu martigeliyey dadkii marti sharaftii, wuxuu ku yidhi: "Waad ku mahadsantihiin inaad timaadeen."
Waan ka cudur daaranayaa wax brotocoolkiina wuxuun in aad tibaysaan hadday jirto, waan ka cudur daaranayaa maadaama marti badan inoo timi. Waxaanse idinku wargelinayaa Soomaali dhammaantiinay inaanu gogol dhigayno, gogoshaana madaxweynaha ku maamuusayno, weliba inuu isagu hogaamiyo oo wixii mugdi iyo arrin Soomaaliyeed ku jira oo dowladnimada ku jira lagaga wada hadlo. Madaxweynuhu waa uu aqbalay gogoshaas. Golaha intii la joogay ma aqbalin oo ma odhan gogashii waan aqbalay, laakiin haddii shir duceedya la galay oo la jiidjiiday oo la yidhi war see wax kaa yihiin, ma gogashii golaha lagaaga baaqay dhexdiisa baad weli ka gowsadaygaysaa? Gogashii waa uu aqbalay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisana waa uu ka tegey inuu ajendaha wax ka diyaariyo. Xamar markuu ku noqdayna wuxuu yidhi niyow soo duul, shir aynu gelaynaa ma jirtee. Markaa waxaad ogaataa cidda wada hadalka diidani inay tahay xukuumadda Muqdisho, aanay Puntland ahayn. Soomaali Puntland Soomaali oo dhan horteeday ka caddaysay marar badan. Madaxweynuhu marar badan oo shirar aan ka ahayn uu jooga buu leeyahay wada hadal baanu diyaar u nahay, wada shaqayn baanu diyaar u nahay. Waad og tahay meel keliya, meesha keliya ee federaal ka hirgalay, ee maamul daadejina ka hirgashay, ee doorashooyin ka hirgaleen, oo Soomaali oo dhan isugu soo qaxday, oo shar qof kasta oo Soomaali uu ku noolaan karo oo degi karo, ka shaqaysan karo, maal gashan karo inay Puntland tahay. Puntland wada shaqayn bay ogoshahay, wada hadal bay ogoshahay. Si ay hore ugu baaqday gobashiina may laabin, ay maalintaa dhigtay Soomaali horteeda dhigtay. Soomaalida Geeska Afrika joogto oo dhan, oo Jabuuti ka timi, oo Etoobiya ka timi, oo NFD ka timi, oo maaragtay stateska Soomaaliyeed oo dhan ka timi, oo madaxweynihii federaalku joogo horta goboshii weli way taallaa. Taas waxay ku caddaynaysaa Xamse inaanu la soconin, waayo aragnimo la-aan baa haysa. Waa shaqadii dowladeeda ugu horreysay uu qabto. Waxa weeyaan intii loo soo sheegay hadalku meeshaa ka sheegay habeenkii, hadalla aada turaxaan badan bay ahaayeen. Dadka reer SSC oo dhiig guda-ayo inuu ku yidhaahdo oda Muuse Biixi u taga oo la soo heshiiyo oo wakiil isagoo idinka ah haydin keeno oo noo kaalay idinkoo reer waqooyiya oo muxuu ahaayey reer Sanaagoo shiraya uu ku yidhi, oo fresh ah oo maaragtay aada u qiiraysan uu ku yidhi u taga Muuse, u taga oo la soo heshiiyo isagoo idin wada haydin keeno oo reer waqooyi aad ku tihiin, inaanu arrin wadciga la soconin ee gaarigaa dib loo fireeyo Webi Shabeelle inuu ku dhici doono aan hubo buu wuxuu ka yahay dabakafuul ka yahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan SSC Khaatumo ayaa ka qayb galay qalinjebinta 200 oo arday oo ka qalinjebisay jaamacadda Golis ee gobolka Sool. Waxaana mas-uuliyiintii ka qayb galay iyo ardayda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda iyo weliba waalidka hadalladoodii ka mid ahaa. Munaasabadan oo heerkeedu sarreeya ayaa waxaa ku qalinjebinayay dufcaddii toddobaad ee ka baxda jaamacadda Golis farcda magaalada Laascaano ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Qalinjebintan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, saraakiil ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin kale. Yuusuf Axmed Faarax oo ah maamulaha jaamacadda Golis farceeda magaalada Laascaano ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay.
Jaamacadda Golis jaamacadaha hadeerta ugu magacayo sumcadda fiican, ugu ardayda badan bay ka mid tahay gobolka. Waxaanu halkee ku gaadhnayna ma aha wax kale, waxa weeye tayada waxbarashada ayaanu wax ka bedelay. Ilaa iyo haddeerna aanu ku wadna inaanu wax ka bedelno ilaa aanu gaadhno meesha ugu fiican ee ugu sarraysa. Jaamacadda Golis waxay bixisaa deeqo waxbarasho oo bilaasha, scholarship oo mid buuxa ah iyo mid half ah, oo sanad walba aanu bixinno. Ardada haddeer jaamacadda ku dhigata waxbarasho bilaash ah waa 75 arday.
Wasiirada ka soo qayb galay SSC Khaatumo ayaa waxay hambaliyo, duco iyo dardaaran u direen ardayda, waalidka, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Golis ee Laascaano.
Waa ugu hambalyaynaynaa ardaydan qiimaha badan ee maanta ka qalin jebinaya jaamacadda Golis. Waxaanu uga mahad celinaynaa waalidiinta iyo macallimiinta heerkan soo gaadhsiiyey ee tacabka soo geliyey ee halkaa soo gaadhsiiyey. Waa uga mahad celinaynaa oo ugu horreeyo Professor Yuusuf. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Qur-aankay ku xusan tahay haddaynu dib ugu noqonno muhiimadda waxbarashadu leedahay, gaar ahaan waxbarashada diiniga, oo aan filaya inay isugu kiindhisan tahay. Jaamacaadkeenna iyo macaahiddeenna iyo dugsiyadeennu dhammaantood waxay aasaaskoodu yahay waa diin. Waa idinka mahad celinaya, waana idinku hambalyaynaya.
Waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta ardada qalinka jabisay iyo macallimiinta. Saddexdaasaa hambalyada ugu weyn leh oo maanta muxuu ahaa aan ugu talagelnay muxuu ahaa inaannu annaguna ka soo qayb galno.
Waa arrin qiimo leh. Taariikhda dadka bartaa, dadka taariikhda bartaa ama dalkeennan maanta 50 sano kadib, 100 sano kadib, dadka soo mara ee taariikhda ku leh mujtamaca ay ka dhex noolaadeen, ee uu ka mid yahay Brofesor Yuusuf oo kale, ee Garaad Mideey oo kale, dadka taariikhdaasoo kale dadkooda u sameeya boqolaalo sano ayaa la xusaa oo taariikhda lagu dhigaa. Waxaana dadka qabtoo kale waxaa lagu dhigaa iskuulaadka in lagu dhigo waa manaahijta in laga dhigo wey.
Guddoonka gobolka Bari kan degmada Boosaaso, taliska qeybta booliiska gobolkaasi ayaa bulshada magaalada Boosaaso ugu baaqay in ay nabadi ka jirto ayna ku nagaadaan guryahooda, xilli halkaasi ay bulshadu buunbuuniyeen in ay jidho colaad markaasi u dhexaysa ciidamada Puntland.
Caawa shirkan jaraa'idaanu qabanayno wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyada magaalada Boosaaso. Waxaan rabnaa shacabka magaalada Boosaaso inaan u caddayno magaalada Boosaaso wax dhibaata ah oo ka jiraan ma jiraan. Magaaladu nabad weeye, wax colaad ah iyo wax saansaan colaadeed ah oo jiraan ma jiraanin. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Boosaaso inay isdejiyaanin, guryahoodana joogaanin. Dadka ka faa'iidaysanaya oo baabuureyda ah oo kirooyinka doonaya oo ku garaacaya dadka nabadda u degan guryahooda albaabka ku garaacaya oo leh nabadgelyo xumaa jidha ee soo baxa idin qaadnaya si lacag uga sameeyaanna shaqaanu ka qabanaynaa. Waxaan uga digaynaa dareewallada baabuurta kiralayaasha ah inay nabadgelyada ka doonaan dhaqaale iyagoo nabadgelyo xumo abuuraya.
Waxaan rabnaa inaan u caddayno inaan wax amni darro ah ama dagaal ah ama dhib ah oo dowladeed oo dowladnimadu ay waddo inaysan ka jirin waddanka, wax ka qorshaysan oo dagaal ah inuusan jirin, inay dowladdu ugu baaqayso dadka nabadda inay deganaadaan. Haddii cid gaar ah ay iyadu ay bulshada barakicinaysana, bulshadu iyadu si gaara inay u arkaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan tilmaanno dadka ka raadinaya inay dhaqaale ka sameeyaan ummadda, inay sii raraan oo soo raraan. Dadku waa baahan yihiin, waxba tabar weyn ma hayaan. Waxaan leenahay yaan la dhibaateyn ummadda, yaan la barakicin, yaan laga raadin, yaan dhib laga raadin. Marka muhiimadda iyadu waxay tahay inaan annagoo afka dowladda ku hadlayna inaanu dhehno wax dhib ah oo dowladdu ay waddo bulshay ma jirto. Nabadda iyo amnigana idinkaa iskale, annaguna mas'uul baanu idinka nahay. Tagaasileeda, dadka tagaasileeda si gaara digniin baan u siinaynaa. Waa bulshada waa la shaqaynaa, waa ognahay dadka ay wacaanna waan haynaa, ay yidhaahdaan waa qax baa jira ama dhib baa jira ama amni daraa jira, baabuurka la soo raaco, ay lacagta ka diyayaan. Dadkaas si gaaraan tallaabo uga qaadaynaa. Cid kastoo aan ku helno inay amni darre ka shaqayso oo amni darrada bulshada khalkhal gelinaysa, si gaaraan u baarina, u taarget garanayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qeybta iyo warbaahintaba dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan halkan rabaa inaan fariin uga dirno shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay shacabka magaalada Boosaaso, magaalada Boosaaso waa amni, wax dhibana kama jiraan. Waxaan leenahay shacabku ha isdejiyaan oo guryahooda ha ku sugnaadaan, wax dhibana ma jiraan. Wadayaasha baabuurtana waxaan ugu baaqaynaa inaanaysan dadka magaalada Boosaaso aysan ka raadin macaash iyo dhaqaale si ay u barakiciyaan dadka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamir ka soo saaray dhismayaasha dhaadheer ee laga dhisay garoonka agagaarkiisa ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaana afhayeenka maamulkaasi uu sheegay awaamirtii ka soo baxday ama war-saxaafadeedkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto taliska nabad sugidda ee gobolka Banaadir, ku socoto taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ku socoto taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ku socoto taliyaha booliska ee garoonka Aadan Cadde, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley, ku socoto milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka ku leh xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ku socoto shirkadaha dhismaha magaalada Muqdisho, Ku socoto dhammaan dadka degan xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Og agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan ee gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, maareeyaha guud ee hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed, maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha hay'adda NISA ee qaranka, wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Ujeeddo: wargelin ku saabsan dhismayaasha xeendaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay warqadda sumadeedu tahay iska ada 0867 ee soo baxda 2024 ee ka soo baxday hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 25-ka bish sideedaad 2024, ujeeddaduna ahayd cabasho ku saabsan dhismayaasha dhaadheer ee ku hareersan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Markuu arkay warqadda ku taariikhaysan 24-ta bish sideedaad 2024, ujeeddaduna ahayd warbixin ku saabsan khatarta dhismayaasha agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kana soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir. Markuu arkay cabashada shirkadaha diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Markuu arkay sharciga caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ee ICAO. Markuu arkay xeerka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee dhismayaasha agagaarka garoommada, wuxuu soo saaray xeerkan qodobadiisa hoos ku xusan yihiin. Kow, waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhismayaasha dhaadheer ee ka socda agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley, qaybta Jaziira. Labo, laga bilaabo 11-ka bish sagaalaad 2024 in aan laga dhisi karin xeendaabka ku cad naqshadda lifaaqa ee degmooyinka aan soo sheegnay, waxaana loo kala qaybiyey saddex qaybood, three zones. Wuxuuna ka bilaabanayaa qaybta koowaad oo ah gudaha garoonka iyo Xalane, oo aan laga dhisi karin wax ka badan guri dabaq ah oo aan ka dheereen hal biyaano. Aagga waxaa xeendaabka gegiga diyaaradaha ee Aadan Cadde. Aagga labaad lagama dhisi karo guri dabaq ah oo ka dheer saddex biyaano, G+2. Aaggan waa xeendaabka leh baraha kontaroolada iyo dhagaxyada ee laga soo galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee loo yaqaano green zoneka. Iyo qaybta saddexaad oo ah waddada Via London ee degmada Xamarweyne, waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, waddada Danwadaagta ee degmada Wadajir, waddada Jaziira ee degmada Wadajir iyo Dharkenley oo ah red zone. Ciddii ku xadgudubta waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Saddex, in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu tiro kooba loona sameeyo habraac gaar ah oo lagu xakameynayo guryaha dhaadheer ee la calaamadeeyey si loola socdo badqabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, looguna hortago amniga guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Afar, in dhammaan anteenooyinka uu dhirarkoodu gaarayo 10 mitir iyo dabaqyada ku yaalla aagga la xadiday muwaadiniinta iyo shirkadaha iska leh ay ku rakibaan nalalka gaduudan, hazard beacon lights, si diyuuradaha joogga hoose ku socda ay u arkaan habeen iyo maalinba. Shan, haddaba milkiilayaasha iyo hay'adaha dhismaha ku leh aagga xadidan ee garoonka diyaaradaha waxaa la farayaa in maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga kala shaqeeyaan fulinta waajibaadka shaqo ee dhismayaasha dhaadheer ee aagga la xadiday. Lix, madaxda iyo xafiisyada awaamiirtani quseyso waxaa lagu wargelinayaa inay meel mariyaan awaamiirta iyadoo aanba waxba laga bedelaynin. Fulin wacan. Xeerkaanina waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaal.
Guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamijkii falaaqaynta wararka ee toddobaadka waa naga intaa. Anigii iyo saaxiibadii nagala qayb qaatay soo saarista barnaamijkan waxaan idinkaga tegaynaa, saaxiibayaal, sidaas iyo amaano Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto.
Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.